Culimmadu waxay dhaheen shukriga maxaa la dhahaa? Waa sarfu alcabdi jamiica maa ancama allaahu calayhi liajli maa khuliqa calayhi. Addoonka oo xubnihiisa u wada iila Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, yacni an yastacmila hada alinsaan jawaarixu limardaati illaah, xubnahaagoo dhanba inaad khayrkaadu adeegsato. An yakuuna alinsaan aala tataxarak fi hada alkown xasba amri illaah. Hadalkaaga, fikirkaaga, socodkaaga, jiifkaaga, dhaqaaqaaga, dhaqankaaga, fadhigaaga iyo faqaaguba ay noqdaan mid Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka shukrigu waa qeyd linicmati almawjuuda, nicmada marka aad haysatana wuu kuu dabrayaa, wasaydu linicmati almafquuda, nicmada kaa maqanna wuu kuu soo ugaadhanhaya. Saa darteed ba waxay dhahen culimmadu shukriga arkaantiisu waxaa weeye ictiraafu nicma, nicmada Ilaahay inaad awalan aada garato, iyo istikhdaamuha limaa yurdi Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa raalli gelinhayo oo nicmada Ilaahay uu ku siiyey aad u adeegsato, iyo wathanaa cala Allah, Ilaahay inaad ammaanto subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay baa mudan in la ammaano jala jalaaluhu. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay addoommaha Ilaahay u mahadcelinaya inay iska yar yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga inta i mahadinaysa Ilaahay waa yar tahay buuhi subxaana wa tacaala. Qaliilan maa tashkuruun, hadday luuqada carabiga qaliil iyo maa iska dabadhacaan, tufiidu taqliil, yacni in yar yar baa addoommahayga igu mahadinaysa. Intaa yar Allah inaga dhigo, intaa yar buuna Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin wasayajzi allaahu shaakiriin alaysa allaahu biaclama bishaakiriin fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Qofku mar walba inuu Ilaahay u mahad celiyo oo nicmada uuna ku mashquulina allihii muncimka ahaa ee koonka iska lahaa inuu garto. Waxaa la yihi shukru nicmati waa maxay? An tacrifa xaqa almuncim, Ilaahay kuu nicmeeyey inaad xaqiisa aada garato, wa tu'addiiha kamaa yashaau almuncim, oo sida Allaha muncimku uu doonahayana nicmada lagu siiyey aada u mariso ood dhigto. Wa min shukrihaana waxaa ka mid a bay dheheen culimmadu an tudaxiya min annicmati liajli lmuncim, inaad nicmada aad ka tagto ood ka tadxiyooto adigoo raalli gelinhaya allihii muncimka ahaa. Dukaankaagii baad ka soo baxaysaa, masaajidkaad soo aadaysaa, diinta barashadeedii baad soo aadaysaa, camalkeedii baad soo aadaysaa, faafinteedii baad aadaysaa, sakadii baad bixinaysaa, xajkii Ilaahay baad tegaysaa, waa Ramadaankii baad soomaysaa. Nicmadu waa maxay? Xaqeeda waa ina Allaha muncimka aha inaad meesheedii aada mariso weeye, meeshuu ugu talagalay. Walidaalikaba waxa li qofka Ilaahay markuu nicmo siiyo laba unbuu Ilaahay ka doonayaa: nicmada inaad Ilaahay aad ku garato iyo in Ilaahay aad ugu mahad aad Ilaahay aad ixsaan aad ugu samaysa makhluuqa. Ilaahayna waad ku garanaysaa, makhluuqana waad ugu ixsaan samaynaysaa. Saa darteed walaalayaal, nicmada goormaa la garanhayaa? Waa Allaha muncimka ah markaa galanna weeye. Awalu waajibin cala alinsaan waa maxay? Waajibka ugu horreeya ee bini aadamka saaran waa macrifatullah, macrifada Ilaahay weeye subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Lianna waxaa la idaa carafna alaamir sahalatna alawaamir, Allaha amarka bixinaya haddaynu garanno waxaa inoo fududaanaysaa amarka Ilaahay inaan qaadanno subxaana wa tacaala. Awalan Ilaahay inaad garato. Aslu diin, diinta asalkeeduna waa maxay? Waa macrifatullah, waa Ilaahay oo la garta weeye jala jalaaluhu. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga Ilahay wuxuu lehay wax kale umaan abuuranin, macrifadayda ayaan u abuurtay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada waxaan u nimidna waa maxay? Waa litaxqiiq iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaan xaqiijinno oo nolosheenna laga helo. Maalin walba waxaan ku qowlaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cibaadada Ilaahay inaan garanno, Ilaahay si dhab aan u garanno jala jalaaluhu. Ahamu haadihi sifaatna waa maxay? Qofku inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala, lianna xubu shay yacmi wayasim. Qofku markuu shay jeclaado wuu indhabeelayaa wuu dhagabeelahaya. Ninbaa waxaa la dhihi jiray majnuunu Leyla, yacni kii gabadha Leyla ah ku waashay. Markaas ninkaas waxaa la derbiyaha iyo wuxuu dhukan jiray baa li markuu soo baxo gidaarka ayuu dhukan jiray. Wuxuu hi amuru cala diyaari diyaari Leyla uqabilu da ljidaari wada ljidaara wamaa xubu diyaari shaqafna qalbii Walaakin xubu man sakana diyaara. Derbigii baan soo marhaya, gidaarkii gabadhii Leyla ayaan soo maraya, gidaarka ayaan dhunkanhaya, jacayl iga haya uma dhunkanhaya, gabadha ku dhex jirta jacaylkaan u qaba ayaan u dhunkanhayaa buu leehay. Idaa lam tacshaq walam tadri ma alhawa fama laka fii tiibi alxayaati nasiibu. Haddaadan wax jeclaani, jacayl wuxuu yahay inaadan garanaynin, nolosha macaankeeda ma aadan dhadhaminin. Jacaylku waa jacaylka Ilaahay, waa jacaylka nabiga, waa jacaylka diinta, waa awaamirta Ilaahay oo la jeclaado subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka saasa muxadisiintu waxay leeyihiin macnaa man rabbuka marka lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay kunta takhdac liman, tucadim man, tarjuu man, takhaaf man, tahiq man, tuxib man. Yaad u khuduuci jirtay, yaad weynayn jirtay, yaad ka cabsan jirtay, yaad rajayn jirtay, yaad ku kalsoonayd, adiyaad jeclayd baa lagu odhanhayaa. Marka qofku, walaalayaal, adduunyadan waajibka ugu horreeya ina saara waa maxay? Inaan addoommo Ilaahay aan noqonno subxaanahu wa tacaala. Waxaa le nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam laba sifo ayuu asxaabta nabigu ku istaajiyey. Kaanuu cubbaad, addoommo Ilaahay bay ahaayeen, wa kaanuu ducaatan ila Allaahi, baaqayaal diineenna way ahaayeen asxaabta nabiga ridwanullahi calayhim ajmaciin. Labadaas sifo markii laga helay, ee dacwo laga helay, ee cibaado laga helay, ee tacliim laga helay, ee khidmo laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagiina way faa'iideen, ummaddiina way u faa'iideeyeen, Ilaahay agtiisana waxay ka noqdeen maxmuudiin, kuwa ammaanan oo Ilaahay adduunyada ayagoo jooga uu ka raalli noqdo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Saa darteed, walaalayaal, adduunyada waxaan u nimid waa maxay? Awalan waa qabla kulli shay ina Ilaahay addoommo aan u noqonno, an takuuna cabdan lilaah, inaad Ilaahay addoon Ilaahay aad u noqoto subxaana wa tacaala. Addoonnimaduna cayb ma ah. Waxaa li addoonnimada hadday laba makhluuq ka dhaxaysa waa cay weeye. Ghulaamu Zayd oo kale haddii hadda lagu dhaho Zayd addoonkiisii bay noqonaysaa. Ghulaamu Zayd mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa la dhahaa. Cabdu diinaar, addoonkii shilinka, addoonkii qabyaaladda, addoonkii geela, addoonkii adhiga, addoonkii lacagta haddii lagu bixiyo waa cay weeye. Laakiin haddii lagu dhaho Cabdullaahi ka warrama, qiimatu lmudaafi qiimatu lmudaafi ilayhi, haddii marba Ilaahay laguu nisbeeyo, addoon Ilaahay aada noqoto, waxaa weeye bal laysa darajatun aclaa min darajati alcubuudiya. Qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo darajo ka sarrayso oo Ilaahay uu bixin lahaa ma jirta subxaana wa tacaala.